Wallaahi wabarakaatu. Akhwaatii, soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Caawa waxaan rabnaa inaan inla wadaago videogan yarka ah. Videogan waxaan ugu talagalay in aan idin tuso hadiyadda aan geeyo meesha caruurta laigu haayo, oo sidaa u taqaaniin xanaanada ah. Waa meesha caruurta lagu haayo. Hadiyooyinka aan geeyo sanad kasto bisha lixaad markay tahay, intaanaan fasaxa gelin, hadiyad ayaan u geeyaa. Inkastoo sanadkan laba hadiyad aan u geeyey. Tan waa hadiyadii aan usoo gaday maalin dhexdaasna keeg aad u weyn aan u sameeyey. Keegaasna waan idiin soo geli doonaa. Hadda waxaan sameynayaa wax allaale wixii aan usoo gaday ayaan miiska saarsaarayaa oo meesha aan kasoo wada saaraya. Waa ujeediin, meesha miiskaa rabaa inaan wada soo saaro waxyaalahaas aan usoo gaday. Marka waxaa qof kastii asaga wuxuu jecel yahay, sanad kastaba wax ayaan u geeyaa markaas wixii ay iga qabato. Haddana waxaan soo qaadanay bacdii aan ku guri lahayn ama meeshii hadiyadii lagu ridayo aan ku guri lahayn. Qof walba magaciisa ayaan ugu soo qoray, kadibna markaasaan ugu gurayaa. Lix qof ayaan u geynayaa. Marka meeshaas waxaan ku haystaa lix, waxaan ku haystaa bacdii oo hadiyadda loogu talagalay oo lix xaba aan halkaas ku haystaa. Sababta dadkan aan u geynayo waa lix qof, marka sidaa darteed lix bac waaye. Marka haddana waa ujeedin, sidaasaan sameyneynaa, bacdaasaan aan ku guranaynaa. Hadda idin tusaa, waa kafeey. Kafeeygan waxaa la dhahaa Yuhla, waxaa laga wadaa magaciisa xaflad. Meeshaasna waxaa ku jirto shukulaato, intana waa baradho. Marka buskud waaye, waxyaalo kala duwan aan soo gaday. Marka alaabtaasaan rabaa inaan maaragta meesha ku rido. Kana asagana waa buskudkan keligiis waxaan usoo gaday gabar aan buskudka caadiga cuni karinin. Marka waa kaasaa. Haddana waxaan rabnaa inaan maaragtay bacdeenii ugu horeysay hadduu Ilaahay karaa noqdo ku bilaabeynaa. Waxaa waaye ayaka waa dad aad iyo aad maaragtay cadaanka maaragtay u maaragtay oo hadaad hal xabo u geysid xataa way kaaga mahad celinayaan. Hadda hal xabo oo kafeey aan ku ridnay, hal xabo oo kafeey aan dalaq ku siinay. Kadibna waxaan ku ridnaa hal xabo oo buskuda. Buskudkaas laba xabaan soo gaday. Marka labadaas xabo labada gabdhood oo isla shaqeysaan rabaa inaan ugu kala rido oo wiilka weyn ii hayo. Kadibna xabad baradha aan ugu riday oo bacdii gaduudneed ku jirtay. Sidaasay bacdii ugu horreysay diyaar noogu tahay, dhulkaan soo dhiganay. Haddana waxaan soo qaadnay bacdii labaad. Markastana waa fiirinayaa magaca ku qoran si aan u ogaado qofka hadda bacdaas aan ugu talagalay. Marka haddana buskudkii labaadaan ku riday. Kadibna haddana waxaan ku ridayaa xabadkii oo kafeega ahay. Kadibna haddana waxaan ku riday bacdii baradhada ahayd oo gaduudneed ayaan dalaq kusoo siiyey. Marka maasha Allah, bacdii labaad sidaas ayay diyaar noogu tahay. Kadibna waxaan soo qaadaynaa qofkii saddexaad ayaan soo qaadaynaa. Mar walba waa ujeedin, magacaan aqrinayaa sababta magaca guduhu iigu qoran yahay. Hadda gabadhii aan idinku lahay ma cuni karto buskudka caadiga ah ayaa kan iskale, buskudkeedii aan ugu riday. Haddana waxaan soo qaaday, maxay ahayd, kafeygii halka xabaan ugu riday. Haddana waxaan ugu riday baradhadii aan ugu riday. Marka ayada baradhadan uguma ridaayay, sababta baradhadan baradhadii gaduudneed waa gabar kale aan ugu ridaa. Saddexdooda waxaan usoo gaday baradhadaas oo bacda cagaaran ku jirto. Sababta ani waxaan sameeyaa, waxaan jeclahay kulligood isku nuuc inaan siiyo, because ma rabo qof inuu fahmo qofka kaleeto inaan maaragtay wax ka duwan siiyo. Kulligood mataano camal aan ka dhigaa, wax isku wada mid ah ayaan usoo gadaa. Muhiimadaas waxaa waaye inaad soo xasuusatid ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka sidaas haddana waxaan kusoo qaadanay bacdii oo maxay ahayd oo afaraad ayaan soo qabsanay. Haddana waxaan ku ridanaynaa hal xabo oo kafeey ah ayaan dalaq ku siisanay, hal xabo oo baradhada cagaarkeedaan gashanay. Kadibna hal xabo oo shukulaato ah ayaan dalaq ku siisanay. Waa kaasaa. Haddana waxaan soo qabsanay bacdii kaleetaan soo qabsanay.
Magacii mar walba aqrineynaa sidaa ujeediinba. Maxay ahayd bacahan? Baca aad iyo aad u waaweyn waaye. Marka waxana way kuu deeqayaan. Halka xabo kafeega ah ayaan dalaq ku siinay, haddana halka xabo baradhada ahayd ayaan ku soo ridanay. Baradhadaas cagaarta ah waxaan ugu talagalay saddex gabdhood oo isku meel ka shaqeeyaan ama isku group haysto ayaa maaragtay aan ugu talagalay. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas quruxda badana hadiyooyinkeena u xirxiranaynaa. Karaali noqda waqtiga aan videogan saarayo, waqti dambe ayay ii tahay, saq dhexe ah. Marka sidaas darteed wax yar waxaa waye codkeyga hurdo hurdaa ku jirto. Haddana marka waxaa noo soo hartay bacdii ugu dambeysay oo maxay ahayd gabadhan waa gabar kaleeto oo group kale joogtaa. Marka groupka wiilkeyga ay isku dhow yihiin, wiilkeyga weyn Mansuur. Marka badanaa waa labo isku maray meelay isla aadaan, waxay isla sameeyaan. Marka gabar aad u fiican waaye, waa ugu daray. Gabar kalaa la shaqeyn jirto, rabaa ayadan inaan u geeyo, laakiin shaqadii u dhammaato way ka tagtay. Marka sidaasaa lixdaas bac aan soo diyaarsanay oo lixdaas qof aan ugu talagalnay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaas yarkaa adigana waxba kaama dhibeyso, ayakana waxay u noqonaysaa inaad soo xasuusatay. Sidaasaan usoo diyaarsanay hadiyooyinkeenii. Wax saas u weyna kaagama baxayo, qofkii ilmahaada intaas ka badan uu kaa istaahilaa. Marka maasha Allah akhwaati, hadiyooyinkeena sidaas quruxda badan ayaan usoo diyaarsanay. Videogan waxaan ugu talagalay abaayo, waxaa laga yaabaa inay is leedahay maxaad u geysaa xanaanada ilmahaada, maxaa geysaa? Wax walba ayaa geyn kartaa, wixii markaas adiga maaragtay aad u aragtid ayaad geyn kartaa. Laakiin inta badan waxyaalahaas kafeega iyo buskudka iyo waxyaalahaas la iskaga geeyaa. Hadday rabaan meeshooda shaqada iska dhiganayaan oo markaas iskaga cunayaan, hadday rabaanna gurigooda u qaadanayaan. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh mar walba xasuusta like-ga, subscribe-ka, commentiga, intaba waa xaggiina, hanaga baqiilinina, nagu caawiya. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan idin dhahay inta badan waxay sameeyaan sababtaa magaca ugu qoraayo, maadaama dadki maaragtay kale ay kala group group ay yihiin. Waxaa markaa magaca ku qortid, qof walba wuxuu ogaanaa wixiina asaga shaqsiyan ugu soo talagashay. Waxay kaloo sameeyaan, hadduusan wuxuu magac ku qornayn, way qaadaan qolkooda ee break ay ku qaataan ayay geynayaan, kadibna meeshaasaa dadka dhan ayaa ku wada cunaya. Laakiin markaa magacooda ugu soo qortid, guryahooda inta badan u qaataan, oo qofka markaas waa shaqsi asaga wax uu iska leeyahay oo uu qaadanayo. Waxay kaloo sameeyaan, hadduu la joogo qof oo markaas qof ayaga ka jiran oo ama qof fasax ka galay ama gabar dhashay oo kale oo fasaxii hooyanimada ku maqan, hadday rabaan ma siinayaan haddii aadan magaca inta ugu qorto aadan siin. Hadda groupka wiilasheeda yaryar iyo hayo, gabar waxaa ku jirto sidaas oo kaleeto la joogayso ilaa 2 sano oo gabar dhashay booskeeda ku jirto. Marka gabadhaas haddaanan aniga hadda magaceeda ugu qorinin, waxaa laga yaabaa inay ayaga waxooda inta iska qaybsadaan aysan ayaga siinin. Marka bacda waa kaasa, waa ujeediin, bacdaas yaroo quruxda badan waa bac ka weyn haddaa rabtid waa heleysaa oo aa ku ridid, haddaa rabtid bac bacdan ka yar waa heleysaa. Wax walbo adi markaas maskaxdaada kusoo dhaco ayaa u geyn kartaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, mar walba waxaa fiican magacooda inaa ugu qortid, inaa maaragtay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa wada shaqeynta fiican, kadibna qofka magaciisa ugu qortid. Hadhowta qofka markuu helo, maasha Allah, wuu ku farxayaa. Aniga hadda markaa maadaama aniga xanaano ka shaqeynayay sanadkii bishii 12aad, hadiyooyin aad u fara badan ayaan helnay. Marmarka qaarna waxay sameeyaan hooyooyinka wadankan u dhashay, bac weyne intay soo qaadaan ee waxay kusoo ridayaan saddex kafeey oo kala nooc ah, saddex buskud oo kala nooc ah, kadibna waa qaybsanaysiin, qof walba wuxuu qaadanaya labadiisa xabo. Laakiin inta badan ani waxaan ka jeclaa inaa aniga sidaan ugu soo xirxiro oo qof walbo Aan bacdiisa ama qof walba meeshiisa intaan ugu soo diyaariyo, hadhowtina qofka hore uu ka ogaado waxaan inuu asaga iska leeyahay, aysan u baahneenba inay kala qaybsadaan ama in qof aan rabin in la siiyo aan la siinoo qof aanan ugu talagelin oo asaga iska qaato. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh mar walbo waa inaan Alla ka cabsiga badino, dadkaana aan tusaale wanaagsan tusno. Waa ogtihiin hadiyaddu waa shay qaali ah oo qofka walaalka ah waxa maaragtay lagu soo jiidan karo. Waana ogtihiin Nabigeena sal alay wasalam wuxuu yiri: "Itahaadu, hadiyooyin isi siiya saa isku jeclaatiin. Itahaadu عشان tataxaabu, wax isku hadiyeeya saa isku jeclaatiin." Hadiyadda waxaa waaye qofka markaa siisid waxyaalo badan, khaasatan dadkan cadaanka waxay arkayaan dhaqankeena wanaagsan, dadka muslimiinta ah inay maaragtay dad fiican yihiin. Dadkii intaas ilmahaada soo hayay, annaka hooyooyinana waa ogna ilmaha rafaad aad u fara badan ayaa laga maraa. Waaba dad maanta dhan haayo oo wax barayaan oo maanta dhan maaragtay noloshoodii dhan ka caawinayo sidai horumar ku gaari lahayn. Adigii hooyadoodoo cuntada lee siinaysay aaba waa aragtay say kuu dhibayaan. Waa macaadalaha qof maanta dhan haayo oo maanta dhan maaragtay mustaqbalka cunugaada ka fekerayo. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh like, subscribe, comment, share, intaba waa xaggiina.